Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay cawaaqib xumo ka dhalanayso dhaarinta hogaamiyaha mucaaradka dalka ee Raila Odinga. War arinkaa ku aadan waryahayaga Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda dalkani Kenya ayaa soo saartay digniin adag oo ku aadan in cawaaqib adag ay ka dhalan karto haddii la dhaariyo hogaamiyaha mucaaradka ee NASA, Raila Odinga. War ka soo baxay dowladda ayaa arrintan lagu shaaciyey, iyadoo aada digniin looga muujiyey. Dowladda dhexe ayaa hogaamiyaasha ururweynaha mucaaradka NASA u sheegtay in diyaar u ahaadaan cawaaqibta ka dhalan karta qorshaha la doonayo in lagu dhaariyo Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka. Afhayeenka dowladda Eric ayaa ka dhawaajiyey in tallaabo kasta oo la qaado oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka laga isticmaalo looga jawaabayo mid la mid ah. Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya iyadoo horay xeer ilaalyaha guud ee dalka, Professor Kithu, uu ka dhawaajiyey in dhaarinta madaxa NASA ay tahay khiyaano qaran. Afhayeenka dowladda ayaa qeexay in dastuurka uu waxyaabo badan kala caddeeyey, sidaasi awgeedna cid kasta oo ku xadgudubta laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Qorshaha mucaaradka ayaa ah in Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka la dhaariyo 30-ka bishan, iyadoo ay isa soo tarayaan baaqyada ku aadan in arrintaasi meesha laga saaro. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.